Intuu dhalay danab lagu asteeyo weli dalibaate. Ducadiyo ayaankana hiba loogu darayo. Dir wanaag intuu dhalay danab lagu asteeyo weli dalibaate. Wadaqaya Somaliland, wadaqaya Somaliland, ku dadihi, ku dadihi kursiga nabad, nabaday nabad khayr leh, ku dadihi kursiga nabad. Wadaqaya Somaliland, wadaqaya Somaliland, ku dadihi, ku dadihi kursiga nabad, nabaday nabad khayr leh, ku dadihi kursiga nabad. Aqoon-yahan la doortiyo inaad tahay arbow kacay, arligiyo dadkiisana diintana, diintana ku xeeldheer. Aqoon-yahan la doortiyo inaad tahay arbow kacay, arligiyo dadkiisana diintana, diintana ku xeel dheer. Dulqaadkana Ilaahay ugu daray nasiibo, abuurtiisii doornimo dun xariira oo wacan lagu dabacaate. Dulqaadkana Ilaahay ugu daray nasiibo, abuurtiisii doornimo dun xariira oo wacan lagu dabacaate. Wadaqaya Somaliland, wadaqaya Somaliland, ku dadihi, ku dadihi kursiga nabad, nabaday nabad khayr leh, ku dadihi kursiga nabad. Wadaqaya Somaliland, wadaqaya Somaliland, ku dadihi, ku dadihi kursiga nabad, nabaday nabad khayr leh, ku dadihi kursiga nabad.
Dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, soo dhoweynta laxaadka leh ee aad iyo aad aa u muujinaysaa shucuurtiinna wadaninimo iyo qarannimo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Aniga iyo wafdigaan hoggaaminayeyba kalgacalka, wadaninimada, daldhiska iyo walaaltinimada aa muujiseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Gobollada barigaanu safarka ugu tagnay waxaannu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan degganayn oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya oo aan roobkuna ku yaraa oo aad iyo aad meelaha miyiga u kululaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeenna wax hadaloo dambe ka dhicin.
Dad aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiinna iyo waxlaqabashadiinna iyo gurmadkiinna dhinac walba ah, waayo waxaa aad u haysatay cimiladii oo saamaysay, isbeddeshay, iyo roobyari iyo colaado iyo hawl badan baa dadkaasi hayeen. Waxayse aanay u damqanayn oo ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyaddu hirgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobollada galbeedku. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo aad bay idiin soo hambalyeynayeen oo idiin tirsanayeen. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob ay noo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamhuuriyaddaydiyey.
Jannay Somaliland, jidkaa soo haysidba jawaab indhaha noqdo.
Shacbiga gacmo wada jiriyo go'aanka jeeyeyba adduunku jaleecaya.
Adduunku jaleecaya.
Jamhuuriyaddaydiyey.
Jannay Somaliland, jidkaa soo haysidba jawaab indhaha noqdo.
Shacbiga gacmo wada jiriyo go'aanka jeeyeyba adduunku jaleecaya.
Adduunku jaleecaya. Jamaa hore u soo gasho, janjeerka lugaha u diid, jaraagayada ha furin.
Ha furin, ha furin, jarahageeyada ha furin.
Jamaa hore u soo gasho, janjeerka lugaha u diid, jaraagayada ha furin.
Ha furin, ha furin, jarahageeyada ha furin.
Jiilkaagiyo ayahana jirdiidka qabyaaladiyo jahliga ka badbaadiyo.
Jalaadka danaystihiyo joornaalka wuxuu ku qoray.
Caqligayay kaa jirabi, haw joojine jaw ku dhaha.
Haw joojine jaw ku dhaha.
Jiilkaagiyo ayahana jirdiidka qabyaaladiyo jahliga ka badbaadiyo.
War Musohow joogidhekeera janan kii magaaladow janno kuwaaro kow jacayl baa lagu qabaa jalleeca libaaxaxlo jiid kaagan cadow ma jaro ifka intaadi joogogti nolol wacan ku joog aakhirana jid wacan.
Bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdigu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa gobollada bari ee dalka. Bartan aan hadda joognaa waa duleedka bari ee Halleeya ee magaalada Hargeysa. Kumanaan kun oo qof oo shacbiga caasimadda ku nool ah ayaa goobtan iskugu soo baxay. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dareenkooda ka weydiiyey bulshadii ballaarneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweysay kaantaroolka bari ee caasimadda dalka ee Hargeysa. Mas-uuliyiin iskugu jira xisbi xaakimka Kulmiye iyo shacbiga caasimadda Hargeysa ku nool ee ka yimid degmooyinka caasimadda Hargeysa oo soo dhoweynta madaxweynaha dareenkooda aan wax ka weydiinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maryan Maxamuud Cali, waxaan maanta joognaa Halleeya. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii qaranka Muuse Biixi Cabdi oo muddo 2 wiiga ugu maqnaa safar gobollada bariga. Waxaan leeyahay oo safarkaas shaqana uu ku soo dhammaaday guul, uu ku soo gebagaboobay guul, uu ilaa Saaxil iminka ka soo baxayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii Hargeysa, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow. Waanu kuu hambalyaynaynaa shaqadaa wanaagsan ee aad soo qabatay iyo hawsha wanaagsan ee aad soo qabatay. Waxaan kale u hambalyaynayaa gobolladii bariga ee aad maraysay sidii qiimaha lahayd ee ay kuu soo dhoweeyeen ee ay ilaa bannaanka u seexdeen. Maaha wax la ilaawi kara maaha.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa gobollada bariga dhammaantood intii aad martay oo dhan.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha sharafta leh ee cisiga maamuusta naga mudan ayaan salaamayaa. Halkan waxaan ku soo dhaweynaya Muuse Biixi Cabdi, Muuse Cabdi, soo dhawow ayaan ku leeyahay, hambalya, hambalya.
Soo dhawow madaxweynaha iyaga sharafta leh, waan soo dhawaynaynaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, waan soo dhawaynaynaa. Waa taalka laguu tuban yahay, gacmo furan, Hargeysana ku soo dhowow. Intii kale oo dhan lagu soo dhoweeye, tanna ka sii daran. Soo dhowow Muuse, Muuse iyo madasha inoo tuma. Muuse madasha iyo madasha iyo madasha iyo madasha iyo madasha Muuse iyo madasha iyo madasha iyo madasha.
Muuse Rooble, soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo dadkaagii oo mida. Waxaan ku leenahay halyeyga talada wanaagsan haynoo hayo hoggaanka waa Muuse iyo maanta iyo berri iyo saha dambe. Weligaa xilkaaga degin baan ku leenahay madaxweyne Muuse.
Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ku soo dhowow Muuse dalkaaga. Horeba waad joogtay beelihii bariga, waad soo wada martay. Ku soo dhowow maanta halkaa waxaanu u taaganahay soo dhoweyntaada iyo hambalyadaada, bacdamaa jiidii bariga oo intii bariga o dhan aad soo martay oo laguu seexday dibadda oo dhaxanta laguu fadhiyey. Annaguna waxaanu kuu taaganahay cadeedda. Waxaanu leenahay Muuse barwaaqow soo dhowow, nabad sidow soo dhowow, Muuse ciiltirow soo dhowow, Muuse cadow jabiyow soo dhowow, Muuse gaashaanow soo dhowow, Muuse deeqsiyow soo dhowow. Afrika iyo Eeshiyaba adaa deeqee, soo dhowow dalkaaga hoose, dalkaaga hooyo ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawo dalkaaga hooyo. Waxaase dad waxay u taagan yahay say u soo dhaweyn lahay madaxweynahooga oo dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Waxaan leeyahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa iyo 7 sannoo dambaadna maamusho. Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cadowgaaga ha jabiyaan leenahay, cadowgaagu ha jabo, guul iyo gobonnimo. Soo dhawow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad.
Halkan waxaan ka salaamayaa inta iskugu timid madashan dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Halkan maanta waxaan ku soo dhawaynaynaa madaxweynaheenni Muuse Biixi Cabdi ayaynu ku soo dhawaynaynaa. Guulayso baynu leenahay, guulayso, guulwadow guulayso, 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 Muuse Biixiyow guulayso, guulwadow guulayso, halkaad martaba ku gelayso. 7 sanoo dambena nahay shaa Allah. Jiroo joog weligaa iyo Allaha. Halliicin, halliicin, cadowgaa ha jabo, cadowgaa ha jabo, cadowgaa ha jabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan u joognaa Halleeya madaxweyne qaranka Somaliland oo muddo safara ku maqnaa gobollada bariga oo ka soo ambabaxay imaka Saaxil ayaanu soo dhoweynaa. Ku soo dhoweyn mayno gobolkiisa, laakiin waxaan ku soo dhowaynaynaa waxqabadkii wanaagsanaa iyo shaqada fiican oo hayo iyo madaxweynaha madaalaha. Waxaan leenahay garabkaaga Ilaahay ha galo, garabkaagaan joognaa. Waxaa halkaa imika kuu taagan oo 12-kii duhurnimo soo istaagay gobolkii Maroodi Jeex ayaa ilaa iyo halkaa, ilaa iyo khayriyadii, ilaa iyo madaxtooyadii tuban. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudana Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa salaan aad iyo aad u qiimo badan, annagoo halkaas soo istaagnay 12-kii duhurnimo soo dhoweyntaada. Madaxweyne, aad baanu kugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo noqoaanu leenahay insha Allah. Codka iyo ictiraafka madaxweyne, guul baan kuu rajaynayaa, guul, guul.
Aad baan u salaamaya TV-ga qaranka iyo dhammaantiin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka yimid maanta safarkii ugu qaalisanaa ee gobollada bariga ugu ambabaxay. Imika muddo dhowr iyo toban cishaaba xaggaasuu ku maqnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaguna halkan aanu ku soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay inuu maanta madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ilaa gobolladii halkii ugu dambeysay Burco markii laga gudbay ilaa Ceeri Gaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leen madaxweyne soo dhowow, waanu ku sugaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa, dadkuu heelan, dadku jecel. Mar labaad, mar saddexaad soo noqo madaxweyne, insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaan sharaamayaa marti sharafta qudurxa iyo qaayaha badan leh ee aadka u soo bannaanbaxday. Maanta waxaanu u soo bannaanbaxnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, gobonnimo iyo guul ku soo dhowow baan leenahay. Insha Allah ilaah adamkiisa waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waar geesiyow, geesiyow, geesi geesi dhalay oo geesi weeyaqaano wahay gamaaday hooyadii Somaliland oo qodhan buu deeqay waabu daadahayn. Geesiyow, geesiyow, geesi geesi dhalay, Muusehow joogi dhegeera janan kii magaaladow, janno kuwaarohow jacayl baa lagu qabaa, jallehe callibaa qaxlo jiid kaaga cadow ma jaro. War Muusehow joogi dhegeera janan kii magaaladow, janno kuwaarohow jacayl baa lagu qabaa, jallehe callibaa qaxlo jiid kaagan cadow ma jaro. Ifka intaadi joogogtid nolol wacan ku joog, aakhirana jid wacan, janno fardowsana Rabbigu jaar ha kaaga dhigo sida.
Waa Mustafa Xasan Ismaaciil Ilka Case, warbaahinta dowladda, deegaanka Halleeya, beriga magaalada Hargeysa.
Jannayso